Daraad waxaan soo dhigay muuqaalkan kaasoo aan uga hadlaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin laba su-aalood ayaa iga soo laabatay. Waa tan koowaad, waxaa laygu yiri: imise lacag ayaad kusoo qaadatay inaad sidaan oo dhan u ammaanto madaxweynaha? Tan labaadna waxay tahay, ma Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaad leedahay qabyaaladaysta maaha? Waayo sifooyinkii aan ku tilmaamay, tan koowaad ayaa waxay ahayd in ninkani uusan ahayn nin qabyaaladaysta ama qabiilka wax la yidhaha shuqul ku lahayn. Kow, ninkani ma aha nin qabyaali ah, yacni siyaasiyiinta markasta qabyaalada ama qabiilka hoos dugsada maaha. Laakiin waxaan rabaa labadaasba inaan kaaga jawaabo, weliba si uu fahmi karo qofka doqonka, iska daa weliba midka caqliga leh. Waa tan koowaad, Soomaali inagu haddaan nahay dhibaato ayaana haysata. Dhibaatadeedna waxa weeye maladeenna ayaa xun. Waayo aniga waxaan ahay qof barnaamij sameeya, waxaan barnaamijyo ka sameeyaa dhammaan geyga Soomaalidu meel kastoo ay degaan, hadday noqon lahayd mid toosina ama hadday noqon lahayd mid taageera ah, labadaba waa sameeya. Siyaasadda iyo arrimaha bulshada labadaba waa ka sameeya. Dhibaatada aniga iyo saaxiibada ila midka adareen waxaa ka mid ah, haddii maanta aan ka hadlo ama barnaamij ka sameeyo qof qabiil ahaan aniga ii xiga, waxa koowaad ee liileeyahay waxa weeye: qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladista ayaa tahay, ninkaaga ayaa noolaysanaysaa, qof walba qofkiisa ha noolaysto. Taas waa mid. Haddii qof aan igu reer ahayn aan barnaamij ka sameeyo, tusaale sida Siciid Cabdullaahi Deni oo kaleetana, su-aasha la weydiinaya waxa weeye: imise lacag ayaad ka qaadatay? Sababtu maxay tahay marka waayo aan barnaamijyo sidaas oo kaleeta ula kulmaya? Waayo kuwii inaga noogu horreeyey ee miidiyaha noogu horreeyey ayaa sidaa u dhaqmi jiray. Waayo waxay ammaanan jireen kan ku reerka ah, way ammaani jireen oo waxay dhihi jireen waa geesi geesi dhalay. Kan aan ku reerka ahayn ee siyaasigana way caayi jireen. Lambar laba, markay ammaanayaan mid aan ku reer ahaynna lacag ayay ka qaadan jireen. Sidaas ayay u dhaqmi jireen, dadkuna kuwaas ayay u barteen. Laakiin waxaad ogaatiin inagu waa ka duwannaha kuwa, yacni aniga iyo saaxiibada ila midka ahay kuwa waa ka duwannahay. Tusaale, anugu hadda waxaa laga yaabaa ugu yaraan 30 ilaa 40 siyaasi oo xilal haya ama xubno meelo ka ah ayaan barnaamijyo ka sameeyey, barnaamijyadaas oo isugu jiray talasiin iyo sidoo kaleeto taageerid intaba. Qaar igu reer ayay ahaayeen, qaarna reero kale ayay ahaayeen. $100 xataa mid igu sheegtaa ma jiro oo maanta dhigi karaa waan shalaawa $100 u diray liajli uu muuqaalkaa iga sameeyey darteed. Waa laga yaabaa hal iyo laba intay soo wacan in dhahaan waa mahadsan tahay niyo, taladaana siisay waana soo gaartay, waana ku mahadsan tahay, taageeradaadana waa aragnay. Laakiin hal siyaasi oo maanta dhihi kara lacagtaasaa siiyey liajli oo muuqaalkaas ammaantaa iga sameeyey ma jiro. Waxaad ogaanaysaa Siciidna waa kaasoo kaleeto. Marka anigu aa qof barnaamij ka samaynayo, uma fiiriyo qofkaani makugu reerba, umana fiiriyo qofkaan ma irsaaqad baa ka helaysaa. Waayo irsaaqad iyo dhaqaale waxa igu filan muuqaalkaas aad samaynaya intaa lacag ka samaynayo, taas ayaa igu filan. Horta taa waxaan rajeynayaa taa uga qanacday oo Siciid Cabdulaahi Deni wax lacaga oo maanta ugu siiyey inaan ammaano ama inaan intaas barnaamij ka sameeya ma jirto. Mid kalena ku darsay, qof maanta xil ka haya ama mas-uul ka ah, askariba Allaha ka dhigay, Puntland isma naqaano. Hal qof oo xataa reer Puntland oo maanta askariba Allaha ka dhigay, askari deblaaba Allaha ka dhigay, qof yacni mansab dawli ah ku jira isma naqaano. Waa laga yaabaa dhalinyaro caadiya oo qaarkood baraha bulshada ku jiraan, qaar caadiya waa laga yaabaa inaan isnaqaano, laakiin mansab dawliya qof ku fadhiya, askariba Allaha ka dhigay, isma naqaano. Iska daa madaxweynaha inuu intuu soo waco yidhaahdo ni ammaantaan ii sabay lacagtaas baa ku siinaya. Taa meel ku qoro. Tan labaad waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni sidee ku dhahday ninkaani qabaali maaha? Haddaba su-aashaan ayaa ku weydiinaya. Su-aashaan markaa ka jawaabta ayaa waxaa ogaanaysaa in Siciid uu yahay qabiilayste ama inuu yahay nin Soomaali dhalad ah oo dhaba weliba. Taas ayaad kala ogaan doontaa. Tusaale, adiga ayaa waxaa lagaa dhigay madaxweyne maamul goboleed, yaa staff ka dhigan lahayd? Way caddahay, sax? Aniga adigu waxaan ka midaysanahay in aan u wacano midka ilma adeerka aan nahay ee askarta ku jira ee isaga aan ka dhigano, xataa haddii uu yahay cabtooy cabtooygiis, inaan isaga inta u wacano aan ka dhigano staffka nuugu dhow ee gadaasheena socda. Ka waran haddaa ku yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni staffkiisa Soomaali oo dhan ayay ka kooban yihiin, yacni qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa laga yaabaa in mid uga jiro. Tusaale, qabiilka la yidhaha Hawiyaha kaliya waxaa laga yaabaa ilaa lix ama toddoba askari oo ka mid ah, weliba kuwa qaaska ee ugu dhow ee ilaalada ugu dhow ah, inay maanta yihiin. Yaa waaye madaxweynaha sidaas? Siciid Cabdulaahi Deni waardihiisa waxaa laga helayaa maanta nin Abgaala, waxaa laga helayaa nin Xawaadle, waxaa laga helayaa nin Habargidira. Bal Habargidir waxaa laga yaabaa ugu yaraan afarta lafood ay ka koobantaha ama afarta reerood ay ka koobantaha laba ka mid inay ku jiraan, Sacad iyo weliba Saleebaan, waa shaki la-aan. Waa kee waay marka madaxweyne maamul goboleed ee staafkiisu ay intaasoo dhan ka kooban yihiin? Waa laga yaabaa madaxweynaha qaranka maanta Xasan Maxamuud in staafkiisu maanta qabiil kasta Soomaaliya ku jiro, waayo waa madaxweyne qaran. Asaga laftikiisa xataa staafka ugu dhow ama qofka ugu dhow ee mar kasta garabkiisa socda waa wiilka isagoo u dhalay. Laakiin yaa waaye madaxweyne maamul goboleed oo intaas samayn kara? Yaa waay? Sida ogsoonahay, maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedka kaliya ee dad yacni aan saamiga 4.5 ka waxba uga lahayn ee deganaansho kaliya xubno looga siiyey xubnaha golaha deegaanka. Waxaa ogsoonahay maanta Raxanweyna ku jirto, waxaa ku jiro Hawiya ku jiro. Yani maxay ku heleen deganaansho meeshaan? 20 sane deganaayeen, 10 sane deganaayeen, saa darteed xubnay heleen ee golaha deegaanka maanta ku leeyihin Puntland. Qofka saa samayn karaya waayo maanta madaxweyne maamul goboleeda hoos. Saa darteed Siciid waa Soomaali, wuxuu u qalmaa weliba inuu noqdo madaxweynaha qaranka. Marka adigu.
Ama diid ama yeel, Siciid waa Soomaali. Nin maanta siyaasi oo mansabka uu joogo iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaali xataa inuu ku jiro umalaymay. Laga yaaba in laga helo, laakiin uma malaynayo. Aniga aragtidayda marka ku qiimeeyo, Siciid maanta siyaasi u dhigma ama ku aragti inuu jiro umalaymay. Marka mar kale ayaa leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni, salaan ayaa kuu saaray. Aniga laga yaaba aniga adigu inaan isku aragti ka noqon oo adigu sida wax u arkaya aad u arkin. Kuguma qasbayo fikradda inaad qaadato, laakiin Siciid waa siyaasi ugu mudan Soomaalida maanta. Waxaa ku leenahay waxaad u qarantaa inaad qarankan hogaamiso. Welcome.